Wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka waxay xarunta dowladda hoose magaalada Boorama kulan kala duwan ay kula qaateen maamulka degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee khuseeya mashruuca maamul daadejinta JPLG-ga. Kulankan oo si weyn laisku xog waraystay, intaasi kadib waxaa halkaasi si wadajira uga hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kulanka ka soo qayb gashay, kuwaasoo ka xog warramay muhiimadda uu leeyahay mashruuca maamul daadejinta JPLG-ga, kaasoo lagu horumariyay degmooyinka gobollada dalka.
Sababtuna waxa weeyaan wax cashuuroon kordhinna ma jirto, laakiin mudan madaxweyne, waxaa samaynay inaan ka taba tegno cashuurihii naga maqnaa oo aan ururino xog, kadibna taasi ay keento in dakhliga intaa leeg uu yimaado. Waxaana rajaynaynaa dakhligaasi soo baxa, annaga oo kharashka iyagana yaraynayna, inaan ugu bedelno waxqabad haddii Ilaahayidhaa.
Madaxweyne, halkan mataqaanaa waad ogeydo, waad noo iman jirtay sanadkii mar baad noo iman jirtay, howlkan aynu iskugu iman jirnay, kormeerada waynu samayn jirnay. Xogihii dowladda hoose ay bixin jirtay sannadihii hore iyo xogta ay maanta ayna siisay waad dareemaysaayo farqi weyn baa u dhexeeya. Taasina waa isbeddelka uu shacabku doonayey ee golayaasha deegaanka ee cusub ee uu hogaaminayo maayarkoogu runtii ay ku kaceen.
Golaha deegaanka maayarku hogaaminayo, waxaan idin rajeynaya halkaa iminkaa maraysaan inaad kor uga sii qaadaan. JPLG-ga markii la bilaabo waxaa lagu bilaabay Berbere iyo Boorame. Boorame waa kii madaxweyne ku sheegayo, waxaa gashay sanadkaa wankay gashay markii la qiimeeyey.
Galbeedka aad uma akhrina magacyadoo land dispute-ka ku badanoo dabeetana mid adiga mid kuugu qoran baa laga yaabaa inuu nin kaloo halkan jooga yidhaahdo maaha, maaha degmadaasi, waa tan kale. Marka annagu Somaliland ahaan baan u dhisnaa eriyadan, ilaa shan baanu ka dhisnay sanadkan.
Markaa horumar weyn baynu samaynay. Haddii Ilaahay aan loo mahadnaqinna oon odhan alxamdulilah, horta waxma kordhaan. Hadday ku kordhaana qawad baa laga qaadaa iyo muxuu aha waxba ma hayno. Horta Ilaahay waanu mahad celinaynaa.
Markaa guddoomiye, intan aanu haddeer ku qaadhaano maahan, anagu inta kalena waa soo wadnaa aanu gacanta ku hayno oo ka badan dee intan qaadhaanka ka badan. Qaadhaankani waa qaadhaanuun mashruuca ku eg, laakiin wasaaraddu waxay hayn jirtay way haysaa. Haddaanu annagii waxbarashadu sidiina cashuur guraynona lacag badan baanu soo saari lahayne, haqawadina inta yare meesha ku qoran haqawadina. Waxaana ila tahay waxay ka bilaabmaysaa dhaadhaca ama daadejinta caafimaadka, waxay ka bilaabmaysaa cusbitaalladu. Waxyaabaha qaarkoodna waa bilaash, waxyaabaha qaarkoodna lacag baa la qaado. Lacagtaa la qaado in ay qorshe cad oo daah furan inay yeelato, dabadeedna la ogaado dakhliga cusbitalku soo saaro, haddii uu isku filan yahay na maxaanku dhahdaayey la arko, haddii wax dheer yihiinna la arko, haddii wax ka dhiman yihiinna lagu kabo. Laakiin marka hore waa inaynu ka bilownaa inuu cusbitalku daah furaado oo waxa uu qaadayo daah furaado, waxa lacagta laga qaadayo waxaan laga qaadaynina ay inoo kala suntanaadaan, qaabka lacagta loo ururinayona ay ahaato qaab la wada ogyahay oo taa dowladda inteeda kaleba ay marto, ay noqoto in la mariyo.
Horumarku wuxuu ku yimaadaa maamul wanaag. Marka maamul wanaag yimaadana wax badan baa la qaban karaa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: meel arrin jiro abaar ma jirto, meel arrin jiro abaar ma jirto. Waxaa halka ka muuqatay imika oo la sharaxay in 6 biloodna 8 bilyan la soo saaray, 6dii bilood dambana la soo saaray 19 bilyan. Lacagtu cirka dee kama soo daayo, iskama imane. Maamul wanaag baa yimiday oo waxaa meesha ka baxday arrin xumo oo arrin baa yimiday. Markuu arrin yimiday abaar baa baxday.
Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ee uu socday mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga ayaa waxay soo kormeereen meelihii kala duwanaa ee laga fuliyey mashruuca maamul daadejinta JPLG-ga, sida goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey qaybo ka mid a magaalada Boorama ka wada qorshaha master plan-ka.
Dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii dambena waxaanu jecel lahay inaynu ka wada soconno meelaha laga dhisayo, meelahaasu inay ahaadaan meelo baahiduna ay ka jirto, Shacbigiina leh, loona arko inay tahay meel ku habboon in xarun caafimaad laga dhiso.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.